Wasiir.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Halkan aynu maanta isugu nimid runtii kuma aynu sheegi karno xaflad lagu farxo. Waxaynu taaganahay meel iyo mowqif murugo weyn leh oo aynu markhaati indhaheena ku aragno wixii dalka kan ka dhacay ee uu ummadda markiyey nidaamkii jaayirka ahaa ee daalimka ahaa ee bani aadamnimada ka baxsanaa ee Siyaad Barre. Waxaa jirta dadka aynu maanta halkaa lafahoodii ku arkayno ee la isku xidhxidhay ee carruur uurka ku jirta lahaa, ee ubad yaryar lahaa, ee dumar lahaa, ee waayeel lahaa, ee ciidan lahaa, wax walba lahaa. Dadkaa yaa loo qaadanay inay ahaadeen markii la soo galay 1988kii inay ahaayeen ciidamadii halgamayaasha ahaa ee jabhadda SNM. Dadkaasi waa dad aan dagaal ku jirin. Dadkaasi waa dad wax alla waxay geysteen aan jirin. Dadkaasi waa dadkii meelahaas ka joogjoogay, ma aha dadkii dagaalamayay. Oo haddii la odhan lahaa ciidamadii dowladdu waxbay iska celinayeen oo ciidamadii u badheeray inay naftooda furaan oo dalkooda xoreeyaan oo dadkooda xoreeyaan ayay iska celinayeen, maaha hal ogaado. Dadkaasi waa dadkii aan dagaalka ku jirin. Dadkaasi waa dadkii aan wax alla waxay geysteen aan jirin. Inta la soo ururshay iyagoo ama meelahan tuban ama magaalada jooga oo xeryahoodii iska jooga oo adyahoodii la jooga oo meelahan iska taagtaagan, inta la soo ururiyey sida oo laisku xidhay sidaad aragteen loo galay. Aynu ogaano oo kale inta halkaa inooga muuqataa ma aha, waxa weeye waa tii loola jiray faragamaxa wey. Intaa in ka badan baa jirta. Waa laga yaabaa ee goobtani ay ahayd goob hal mar oo dad intaa la eg lagu xasuuqo, balse meelo badan oo filiqsan oo dalka ama Somaliland ha noqoto ama sidii madaxweynuhu sheegay ha noqoto, dalka oo dhan, ummadda oo dhan bay ka socotay, dalka oo dhan bay ka socotay. Culayskeedu halka ma aha. Bal markaa horta waxaan leeyahay ummadda aan waxa loo xageysan jirin iyaga iyo shahiidiintii SNM ee u halgamaysay xorriyadda aynu maanta haysanno, wax loo naxariistii jannada Ilaahay ka Naxariistii jannada Ilaahay ka Ilaahay godka ha u nuuro.
Aamiin, aamiin. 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 Aamiin.
Sidii madaxweynuhu yidhi iyo Sheekh Ibraahim iyo ragga iga horreeyeyba, waxaan rabnaa dadkaas iyagoo maanta wax dhibaato oo haystaa ma ay jirto, laakiin xikmad baa halkaa looga jeeda. Waxa weeye taa maanta inaynaan u qaadanin qabiil. Haddaynu qabiil u qaadanno, aynu ogaano nidaam qabiil ku dhisan wuxuu dhalaa kaa weey, nidaam cadaalad darro ku dhisanay kuu dhalaa kaa weey, nidaam xaqdarro ku yimaadaa kuu ku yimaadaa kaa weey, sida uu ku dhisan yahayna wuxuu dhalaa kaa weey. Marka cibraddu halka ay ku jirtaa waa halkaa. Waxaynu kala ognahay dad badan baa marmarka qaarkood waxay yidhahdaan halganka SNM reerbaa loo caaraya, sidii dhaqanku Soomaalida haba loo kala bato, laakiin waxaynu ognahay halgankaasi halgan buu ahaa dulmi ka dagaalamaya. SNM meel aynan laama ku lahayn oo dalka Soomaaliya dagaal kaga jirin muu jirin, ilaa xuduudda Kenya agteeda, ilaa Mustaxiil, ilaa Suufka, ilaa Gambar, Garba Guraajo, ilaa muxuu ahay Lowyacaddo. Ciidamada SNM way ka wada halgamayeen oo way joogeen. Reer aan ku jirin iyo cid aan ku jirinna ma jirin. Faqash Saleebaan kalimakeeda ka hadlay ka mid maha ciidamada SNM buu ahaa ee agaasimaha guud. Ciidamada Faqash marka laga hadlayo, Faqash reer ma aha, reer waa daalimiin, cid aan ku jirin iyo cid aan hawsha wax kaga jirin ma aysan jirin. Markaa bal waxaanu leenahay hadalka ayaana ku tuban madaxweynaha khudbad aad iyo aad u qiimo weyn oo qaaya leh Halkan ka akhriyay. Yaan arrintu inaga weecan, yaynaan si kale u fahmin, yaynaan qalad ka fahmin. Aynu ogaano haddii wixii aynu ka dagaalamayna dulmi ahaa oo Ilaahay maanta dowlad ina siiyey oo dulmigii aynu ka guulaysanay oo ummaddaasi ummadda u dhimatay ee xaqdarro u dhimatay ay tahay oo intii u shahiiday ee u dagaalamaysay iyaguna ay meelo badan maanta ku aasan yihiin ama xabaalahoodiiba aan la ogeyn meel alla meelay ku aasan yihiin. Aan kuwaa maskaxda ku hayno, aynu ogaano waxa iyaga u hiila, waxa iyaga u hiila dadkaa maanta, innagoo oo wixii ku dhacay aynu hubinno wax la midi inaanu dalka iyo geyiga aynu ku noolahay aanu ka dhicin. Waxaa innagana inagu waajiba haddii aynu sidaa yeelay oo ummaddeenna iyo dadkeenna xaq iyo cadaalad iyo sinaan iyo wadajir aynu ku maamulno oo aynu ku wadno, waxaa inagu waajiba, madaxweyne, inaynu hubinno iyo inteena kale ummaddii waxaa geysatay, dadkii ashkhaastii waxaa geysatay aynu inagoo aan reer u aanino cid u aanin in la baadi goobo oo la raadsho oo sharciga adduunka u yaalla adduunyada u yaalla lala tiigsado. Ka ashkhaas ahaan, qabiil ma aha, cid kale ma aha, laakiin ashkhaastii waxaa geysatay. Waxaa jirtay markii arrimahaasi dhaceen in badan warkeedu dunida kuma yarayn, SNM meel walba ka sheegi jirtay, ribooryadii xog warrada dunida lagu fidiyey midaan lagu sheegin ma jirto, balse maanta waa waxaa muuqda ee la arkay. Markii hore waxaa loo qaadanayay dacaayad dowladda iska dhaleecaynayo, dafiraad badan, ceebo badan lama sheegi waayin, waa la iska rumaysanaya. Maanta se waa aragtaa, markhaatiyaal baa ka jooga dunida ka jooga, jaraa'id baa jooga sawiranaya, waa la arkayaa. Taana waa inaynu ballan qaadnaa, madaxweyne, in aynu ka ashkhaas wixii aynu ka qaban karno aynu dunida ku faafino. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Samaynaya markaa way inoo dhammaanaysaa. Waxaa inaga bilaabi doona fifihii iyo qadistii iyo wixii baa iyana bilaabi, laakiin hadda waxaa ku hadhay oon codsanayna shaqaalaha dowladda hoose iyo booliiska.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. هذا حق الله، هذا حق الله. لا إله إلا الله، هذا حق الله، هذا حق الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.